Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyada barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya caalamka dacaladiisa, walaalayaal, barnaamijka Gufaaco waxaa maanta marti noogu ah Doctor Cabdi Maxamed Culusow oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo jooga magaalada Muqdisho. Su-aashii aanu weydiinaynay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo jooga, waxaa social mediaha iyo meel walba qabsaday waraysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin oo ahaa ninkii madaxda ka ahaa NISA, sirdoonka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ee Farmaajo. Su-aashan waa weydiinaya waxa weeye, Doctor Cabdi Maxamed Culusow, sideed u aragtaa waraysiga?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaa waa horta runtii su-aashaas jawaabteedu waa sahlan tahay, wax weyn maahayn. Fahad Yaasiin wuxuu qeyb ka yahay qorshe socdo oo dowladdan hadda dhalatay ee bisha aana gaarin qalqal lagu gelinayo. Waxaan soo marnay barnaamijkii qolooyinka mataqaana barayaasha bulshada kacaytama, Farmaajo guri u dhisayna, Farmaajo lacag ururaya. Hadda tii alatana waa soo dhaaftay. Hadda waxay maraysaa in dowladda si toosa loo weeraro oo lagu question la geliyo madaxweyne ninka u magacaabay agaasimihi guud ee sirdoonka ee la yidhaaho ma istaahilo, ma noqon karo, sir baanu ka haynaa. Marka waxaan oo dhan waa qorsho midaysan oo coordinated ah oo hal meel ka wada socda. Marka dowladda laga rabaa inay ka hor tagto, iska qabato. Marka haddayna ka hortegan iska qabanin, waxaa soo socda ka foolxuna ayaan aaminsanahay. Marka waa laga maarmaan in Fahad Yaasiin loo yeero, la weydiiyo caddeemaha uu haayo inuu soo bandhigo. Haddii ay beentiis tahay oo been abuur iyo balaayo ka wadan, isaga in maxkamad loo diro runtii oo isaga sharciga lagu qaado ayaa qabaa aniga kolley.
Waayahay, haddii aan dib ugu noqdo hadalka aad tidhi, anigu waan kula qabaa, dad badanoo Soomaaliyeedna way qabaan, maadaama uu ninkii uu leeyahay arrintan markii aan warrami lahaa, warka dhiibi lahaa, waxaad ogay Jabuuti wixii iga qabsaday, waraysiga sida uu ku sheegay. Maxaad is leedahay iminka caqaba intee leeg baa hadduu is yidhaahdo waran oo dhulkii ha ku warramo oo maxkamada ha la yimaado? Ilaa ninkan hadda kursigiisii waad ogtahay wixii ka dhacay, dalkii dowlad baa isbeddeshay, nabadgelyada damaano qaadiddu waa wax u baahan in la damaano qaado. Waxaynu u baahannahay markaa su-aasha, markaa sideed is leedahay oo xal ah oo maxkamad lagu saari karaa oo uu isaguna ku jawaabi karo, NISA oo guddoomiyihii na ah isna loo keeni karo oo xitaa prime ministerkii dalku involve ku yahay?
Horta arrinta oo aad sheegtay waxbaa ka jira, waxna kama jiraa inta badan. Sababta waxaa Fahad Yaasiin Jabuuti lagu celiyay, intaas waxaas ka sheeka waay. Marka Fahad Yaasiin madaxa loo yahay, waxaa madax u ah ra-iisul wasaaraha, waxaa madax u ah wasiirka amniga. Waxaa marka jidkaas inuu mara ma rabin. Guddiga ammaanka qaranka, guddiga ammaanka la shiraa uu ku leeyahay ee Soomaaliya oo dhowr wasiir iyo madaxweyne uu shir guddoominaya. Marka waa iska fawday ahayd, ma fahmino. Marka tan hadda taagan wax la qaadan karana maahin, wax la aqbali karana maahin, waxa laga yeeli karana maahin. Cid Fahad Yaasiin rabtana male, amba taabanaysa amba, laakiin waxaa laga rabaa dad buu eedeeyey, ma fahamti? Wuxuu yiri ninka waa Al-Shabaab, Al-Shabaab shaqaalaheedu waa yiri, xataa inaa ogtaa maqaan, inaa fahamta maqaan.
Waan dhegeystay, haa.
Marka Mahad Salaaxaasoo ku shaqayn lahayaa adag oo kalaamadiisii iyo meel looga dhacay, ninkii oona shaqo bilaabin oo hadda la bil xataa dhamaysatay, magarat madaxweynihii mataqaan question la saaray, dad ku magacaabay, ma fahamti? Baashiya marka hadda waxaa la rabaa in noola celiyo wixii aan kasoo tagnay. Ururdiinada isku haystaan qaar leeyihin meel wax ururdiin la yidhaha meesha ma jiro. Ururdiin cid isku haystaan Maasalaad iyo Xasi weligooda saaxiibaa daba socdeen, ma fahamti? Marka Maasalaad qaabka ku yimid annaga waa naqaanaa, adeerkiisuu bedela Baydhaba isla joogno, wasiirka noo ahaa mar, ma fahamti? Marka waxaan.
Teeda kale, hal reer keliya in la yidhaha reerkaasaa ka dambe, maxay ka dilanayaan? Bal ii sheeg, gabadh reerkaas xagga jooga, nothing, wax beena waaye, mana dili karaanba xataa. To tell you the truth, ragga uu tilmaamayna, rag hadda aniga ma aqaana Alcadaala ninka la yidhaha, waxaa ka sheegi kara waa beentay. Dan wax ka sheega Alcadaala maba aqaan weligeed mare, laakiin fikirkaan ka qabo Rooble iyo Mahad Salaad, Mahad Salaad, Rooble wax ma dili karaan, saa aniga aaminsanahay. Dad walaada waa culamo, waa dad wanaagsan waaye, dad mataqaanaa xishoodo waaye, dad asturada ani ayaan aaminsanay inay yihiin. Marka lakfaad asaa laga rabaa cadeyn hadduu hayo inuu banaanka soo dhigo. Laakiin hadday ka tahay dowladda qasab waa laga aamusa. Xasan Sheekh wuxuu yidhi dimuqraatiyan ah aniga, ciddi rabtay iska hadasho, aniga waxba shaqo kuma lihi. No, been waayo. Shaqo waa lagu leeyahay ciddi hadasho oo wax qalada ku hadasho oo dadka dulmiso oo been ka sheegto, waa loo qabsanaa beenta. Markii qof madax Xasan Sheekh waa cay karaa maanta haddaan rabo, laakiin waxaan ku caynaa wax runa haddii jiraan. Haddaan wax ay runi jirin oo been kama sheegi karin. Haddaan been ka sheego, maxkamadda waa in la keenaa anig. Character assassination waa wax hadda lagu sameeyey Mahad Salaad, runta daarat sumcadiisa meel looga dhacay. Marka haddii wax cad oo haya ninkan ha keeno, hadduu keeni wayna asaga dembiga iskale. Ani saasay ila tahay kolley, wax kale ku dhihi lahay ma aqaano.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdi Maxamed Culusow oo jooga magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdi Maxamed Culusow. Barnaamijka Gufaaco waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.